Waxaan kula wadaagi doonaa cadowga saxda ah ee Soomaalidu ay leedahay. Sida caadiga ah, muuqaalkani waxaa ka codsan lahaa inaad noo like garaysid, sii share garaysid, fikirka aad nala wadaagtid. Waxaad dhihi doontaa, "Alelahee Cumar Oscar, waa sax hadalkaaga." Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday waan waan dagaal, weliba dagaal goosgoos ah oo weliba isku bedeli kara mid qabiileed, halka ay caasimadda Muqdisho amnigeedu ay tahay mid aysan usu dhawaad karin Al-Shabaab. Waxaa ina keentaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa ka socdo waa siyaasad xumo, waxaana loo dagaalamayaa xaakimka qofka noqon lahaa ee fadhiisan lahaa kursigaasi. Waxaana ka socda dagaalo goosgoos ah oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo madaxda hadda, ayaga naftirkoodaba isfiirinaya, Shariif Xasan iyo Aadan Madoobe. Yani saddex qofood ayaa isku haysa indhaha ama ku haysa xaakimka qofka noqon lahaa, halka Al-Shabaab ay kor ka daawanayso oo ay sugayso waddadii ay ku tagi lahayd kursigaasi ama xaakimkaasi ay ku qabsan lahayd. Inakeen Galmudug. Galmudug waxaa ka socda is aruursi, waanwaan iyo tartan culus oo la rabo in xaakimka Galmudug lagu noqdo, halka ay Al-Shabaab ay kor ka daawanayso. Waxaana isku haystaan qabiilada halkaasi dega. Sidoo kale waxaa ina geysaa Hirshabelle. Hirshabelle dadkooda qaarkood kuma qanacsana, waxayna rabaan in ay kala go'aan Hiiraan State iyo Hirshabelle in loo kala baxo. Waxaana la rabaa in xaakimkaasi yani midkood inuu koro, laakiin qaar waxay rabaan inay gooni u goostaan, qaarna waxay rabaan in laisku haayo. Balse in laisku haayo muxume, yaa koraya kursigaasi xaakimka ah? Waa laisku haystaa, qabiilo ayaa isku haystaa, welina Shabaab kor ayay ka eegeysaa, halka sidoo kale ayagiina isku mashquulsiin, yani isku hub qaadanayaan. Waxaa ina keentaa Jubbaland. Jubbaland waxay markaasi la dagaalamaysaa madaxdii Shabaab oo caasimadoodu ay diris la tahay Jilib, Bu'aale, waxayna hardan ula jirtaa si ay markaasi iskaga difaaci laheeday, yani dagaal ayay ku jirtaa. Puntland waxay is haystaan Daacish oo dagaal ayay ku jirtaa. Qaarkoodna waxay rabaan in ay koraan kursiga Siciid Deni, madaxweyne Siciid Deni. Waa laisku haystaa, buuqaa jiro dhanka federaalkana buuqaa ka haysto, Jubbaland sidoo kale dhanka federaalka buuqaa ka haysto. Waxay ina keentaa Waqooyi Bari. Ayagana waxay markaasi indhaha ku hayaan Somaliland, waxayna is ursanayaan Somaliland, halka ayagana yani dagaal qabiil uu ka bilowday. Sidoo kale dhankan dowladdan federaalkana ee buuqa ay ka taagan tahay. Somaliland gee. Somaliland waxaa fiirsanaya oo indhaha yani tooshka ku haya waa Xuuti iyo Iiraan. Sidoo kalena waxay indhaha ku haysaa Waqooyi Bari si usoo ceshan lahayd, halka sidoo kale dowladda federaalka ay markaasi buuq fara badan kala dhexeeyo. Okay, marka yaa cadow ah? Marka hadda intaasi qabiil meelaha ay kala degaan marka laisku fiiriyo, Soomaalida waa isku dhex jiraan, waa isguursadaan, waalidaa laisku yahay, saaxiibaa laisku yahay, wax kasta laisku yahay. Dibadda waa isku caawiyaan, waa isku gurmadaan, waa halkii afkii ay ku hadlaan. Yaa cadow ah marka? Marka intaasi aad isku dhufatid, waxaa kusoo baxaya waxaa cadow ah ama cadowgeena uu yahay kursiga. Cadowga Soomaaliya waa kursiga, waa lacagta. Kursiga iyo lacagta ayaa cadowgeena koowaad ah. Anaga cadow iskuma nihin. Intaas ma isku raacni?